Kooxda Daalibaan waxay muddo 20 sano ah dagaal kula jirtay ciidamada dowladda Afghanistan ee taageerada ka haystay militariga Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhaqaalaha ku baxaya dowladda Afghanistan waxaa daboolaya Maraykanka, balse waxaa la isweydiinayaa halka ay Daalibaan ay ka hesho kharashka ay muddadaasi dheer u adeegsanaysay dagaalka. Haddaba inta aynaan muuqaalkan guda gelin, fadlan kusoo biir channelkeena Bakaal Media oo subscribe saar. Waxaa la aaminsan yahay in kooxdan ay dhaqaalo badan ay ka hesho gudaha iyo dibadda labadaba. Sidoo kale, su-aasha kale ee ugu weyn waxay noqotaa cidda hubka siisa kooxda Daalibaan. Daalibaan waxay horey dalka Afghanistan u xukumayeen intii u dhexaysay 1996-kii ilaa iyo sanadii 2001-dii, xilligaasi oo maamulkooda uu ahaa mid si adag u dhaqangeliyey shareecada Islaamka. Tan iyo markii maamulka laga faramaroojiyey, waxa ay wadeen iska caabin waqti dheer qaadatay ilaa ugu dambeyn ay dib u qabsadaan waddankaasi. Inta badan qiyaas keliya ayaa lagu sheegaa qaabka ay dhaqaalaha ku hesho Daalibaan, sababtoo ah Daalibaani ma shaaciso habka ay dhaqaalaha ku hesho. Ilaha ay dhaqaalaha ka soo galaan waxaa ka mid ah, sida ay khubaradu sheegayaan, iibinta maandooriye ka baxa waddankaasi oo dibadda loo dhoofiyo. Ciidamada Maraykanka ayaa sanadihii dambe isku dayay inay duqeymo la beegsadaan xarumaha lagu kaydiyo maandooriyaha la iibiyo ee la aaminsan yahay inay dhaqaalaha ay ka hesho Daalibaan. Hase yeeshee, kharashka soo gala kooxda ma aha keliya mid ka yimaada ka ganacsiga maandooriyaha herowiinta. Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2012-kii waxay ka digtay in la qaata fikirka ku aadan in isha dhaqaale ugu muhiimsan Daalibaan ay tahay ka ganacsiga herowiinta. Afghanistan waa waddanka ugu badan ee soo saara dhirta daroogada laga sameeyo maadada herowiinta, waana geed laga sameeyo daroogada qaaliga ah ee lagu magacaabo heroin. Qiimaha sanad walba ka soo xarooda dhoofinta maandooriyaha waxaa lagu qiyaasaa 1.5 bilyan oo dollar. Waa dhir si aad ah looga jecel yahay meelo badan oo ka mid ah dunida, inkastoo geedkan uu ka baxo meelo ka mid yihiin magaalooyinka ay gacanta ku haysay dowladda Afghanistan. Dhulka sida weyn looga beerto waa meelaha 20-kii sane ee ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen xoogagga Daalibaan. Daalibaan waxay lacag kale ay ka helaan canshuuraha kala duwan oo ay saaraan dhaqaalaha dalkaasi. 10% oo ka mid ah canshuurahaasi waxaa laga qaadaa dadka beerta herowiinta. Canshuurta waxaa laga soo aruuriyaa shaybaarada oo lagu kaydiyo ama lagu baaro herowiinta. Lacagta ay Daalibaan ka helaysay daroogada aan sharciga ahayn waxaa sanad walba lagu qiyaasay 100 milyan oo dollar. Xubnaha kooxda ayaana la sheegay inay lacago kale ay ka heli jireen qaab baad ah oo ay iyagu ugu yeeraan sakawaad, hase ahaatee Maraykanka iyo Afghanistaaniyiintu ay ku sheegi jireen inay yihiin qaab burcad ah, inkastoo kooxdu ay ku gacan seertay. Daalibaan ayaa ka ganacsiga maadadaasi waxa ay usoo daliishanaysay iyada oo sheegtay inay kula dagaalamayso gaalo cadow ah oo dalkooda kusoo duushay, arrintaasina ay dalbanayso in awood kasta oo lagula dagaalami karo cadowga kusoo duulo dalkooda ay isku diyaarin karaan. Dalka Afghanistan wuxuu qani ku yahay dhagaxda qaaliga ah, kuwo badan oo ka mid ahna waxaa gacanta ugu jireen dad gaar ah, maadaama uu waddankan uu hareeyey dagaal. Dhaqaalaha ka soo xorowda dhagaxyada qaaliga ah Afghanistan waxaa lagu qiyaasaa 1 bilyan oo dollar. Inta badan dhagaxyada waxaa la qotaa qaab sharci darro ah ayaana loo qodaa oo cid dowladda ee soo wargeysaa ma ay jirto. Kooxda Daalibaan waxay maamushaa godad laga qodo macdanta, waxayna sidoo kale ka qaadataa dadka sida sharci darrada ah u soo saara lacag. Haddaba su-aasha kale ee taagan ayaa waxay tahay, halkay Daalibaan ka heshaa hubka ay kula dagaalamaysa 20-kii sane ee lasoo dhaafay Maraykanka? Inkastoo taariikh ahaan ay jirtay cadaawad u dhexaysa Daalibaan iyo Ruushka, haddana Maraykanka ayaa aaminsan in xukuumadda Moscow ay dhinaca qalabka militari ay ka taageerto kooxdan. Ruushka ayaa dhankiisa gaashaanka u duruura eedeyntaasi. Xubnihii aasaasay Daalibaan waxay qayb ka ahaayeen mujaahidiintii la dagaalamayay Midowgii Sofiyeed 1980-meeyadii. Markii uu Sofiyeedku uu ka baxay Afghanistan, Ruushka waxay taageero dhaqaale iyo mid militari ay sii jireen kooxihii ka soo horjeeday Daalibaan. Balse markii uu Maraykanku ay soo gala Afghanistan kadib weerarkii 11-ka Sebtembar ee ka dhaca Maraykanka, waxay Daalibaan arkeen in Ruushka ay jirto fursad ay kula xiriiri karaan. Saraakiil sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay in Moscow ay hubsiiso kooxda Daalibaan, sida khubradu ay sheegeen sanadkii 2018-kii. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayaa abaanduulaha ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, Jenaraal John Nicholson, waxa uu ku sheegay in eedeynta ku saabsan in Ruushka uu hubeeyey kooxda Daalibaan ay sax tahay. Dad badan oo u hogala xaaladdan waxay arrintaasi u arkeen wax u muuqday dagaal qabow oo mar kale ka dhex taagan Maraykanka iyo Ruushka. Jenaraal Nicholson waxa uu shaaca ka qaaday in hubka ay Ruushka siiyaan Daalibaan ay u sii mariyaan dhanka xuduudda dalka Tajikistan.
Waxaan haynaa hub laga keenay xaruntaasi oo ay noo sheegeen ciidamada Afghanistaaniyiinta in uu leeyahay Ruushka ama uu soo saaray. Ruushka ayaa Daalibaan si kale oo gooni gooni ah u taageera sanadihii u dambeeyey, waa sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen CIA-da Mareykanka, kuwaasi oo ku sheegay in Daalibaan ay taageero militari iyo mid dhaqaalaba ay ka hesho dalka Ruushka. Dhanka kale, Turkiga ayaa wadahadallo waxa uu la leeyahay dhammaan dhinacyada Afghanistan oo ay ku jirto Daalibaan, waxaana si togan u aragtaa fariimaha ay kooxdan dirtay tan iyo markii ay la wareegtay xukunka dalka. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mawlid Jawish Oglow. Wasiirka ayaa hadlayay maalin kadib markii ilawareedyo amni Turki ah ay sheegeen in Ankara ay meesha ka saartay qorshe ay dooneysay inay ku ilaaliso garoonka diyaaradaha Kabul kadib ka bixitaankii ciidamada gaashaanbuurta NATO ee Afghanistan. Ilawareedyo amni ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Turkiga oo leh ciidamada ugu badan oo NATO ay taasi beddelkeeda diyaar u tahay inay kaalmo farsamo iyo mid amni ay siiso Daalibaan, waa haddii Daalibaan ay codsato. Waxaan wadahadal la leenahay dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto Daalibaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ku sugan dalka Jordan. Waxaan si joogto ah u aragnaa fariimaha ay ilaa hadda bixiyeen Daalibaan marka ay noqoto kuwa ay u direen ajaanibta, diblomaasiyiinta iyo shacabkooda. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaan sidoo kale aragno ficil, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Turkiga oo 600 oo askari ay ka joogaan Afghanistan ayaa sidoo kale ammaanka garoonka iyo xaaladda kala guurka Afghanistan kala hadli doona Mareykanka iyo dalal kale, sida uu sheegay wasiirku. Dhinacyada Afghanistan ayaa iyaga ah kuwo wada xaajood ka leh arrintan, waana taageeri doonaa ka Turki ahaan, ayuu yidhi wasiirku. Sarkaal sare oo Turki ah ayaa sheegay in wadahadallada Daalibaan oo bilowda ka hor inta aysan kooxdu la wareegin guud ahaan dalka ay weli socdaan, islamarkaana ciidamada Turkiga ay sii joogi karaan garoonka haddii ay Daalibaan ka codsadaan arrinkaasi. Ma garanayno haddii Daalibaan ay haystaan shaqaale ku filan maamulka garoonka. Waxaa laga yaabaa inay taageero farsamo na weydiistaan. Joogitaankeenna ayaana kusii jiri karaya nashqadaasi, oo haddii ay naga codsadaan waan u fidinaynaa garabka, ayuu yidhi sarkaalku. Daalibaan ayaa hore uga digtay Turkiga inay ciidamadeeda sii joogaan Kabul si ay u ilaaliyaan garoonka. Hase yeeshee, sarkaalka ayaa sheegay inaysan weydiisan in ciidamada Turkiga ah ay ka tagaan Afghanistan, iyaga oo rajeynaya inay xiriir wanaagsan ay la yeeshaan dalalka Muslimiinta ah ayna ka caawin karto inay helaan aqoonsi caalami ah. Turkiga ayaa kulamo la leh saraakiisha militari ee Daalibaan iyada oo u mareysa Bakistan, halka sidoo kale ay xiriir la leedahay garabka siyaasadeed ee kooxda oo iyada oo u mareysa dowladda Qatar oo fadhi u ah ee ururka. Hay'adda sirdoonka Turkiga ayaa ku lug leh xiriiradan, sida uu sheegay sarkaalka oo intaa ku daray: Waxaa lala laabtay qorshihii la wareegista maamulka garoonka diyaaradaha Kabul marka ay baxaan ciidamada Mareykanka, balse weli ma jiro dalab ah inaan deg deg u baxno. Fariin noocaas ah kama aynaan helin Daalibaan ilaa iyo haatan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay sarkaalka. Dowladda Turkiga madaxweynaheeda Erdogan ayaa kol hore waxa uu ka dhawaajiyey inay doonayaan la wareegista garoonka caalamiga ah ee Kabul. Hase ahaatee, arrinta ayaa isbedeshay kadib markii si deg deg ah Daalibaan ay kula wareegtay caasimadda, iyadoo la dhammaystirin wadahadallo la filayay inay dhex maraan Turkiga iyo sidoo kale Daalibaan.